Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilahay khayrka hanagu kulmiyo intaan wada joogniyo kala tageennabana Allah ina xifdiyo. Kelimadayda waxaan filayaa wakti horay ahayd oo waktigaan ugu talagalay waa iska gabagaba laftiisu si maamulkaan isku ogeyn, laakiin idinkaa soo daahay baa la yidhi. Mawduuca ah kun naafican waxaa laga hadlayaa qofka muslimka ah inuu ku barbaaro dhaqan iyo caadana ay u noqoto inuu noqdo qof ummadda iyo bulshada iyo qoys iyo dadka muslimiinta ahbaa wax tara, wakti kastoo uu joogo iyo goob kastoo uu joogaba. Waxtarkuna wuxuu miri iyo nacfi leeyahay markii dhib iyo waxyeelada laga reebo, marka in dhibkaagana laga badbaado, dheeftaada iyo waxtarkaagana la helo. Sidaas waa sidii nabigana calayhi salaatu wasalaam lagu tilmaamay, khaliifadiisii hore u horreeyey Abuubakarna lagu tilmaamay. Xadiidkii Caaisha ee Bukhaari iyo Muslim, marka nabiga alay slam u horreeyey Jibriil u yimid, suuratu Iqra' ay kusoo degtay, markii guriga kusoo laabtay isagoo aada u naxsan oo gariiraya ay yidhi: "Iddada, iddada." Markuu waxoogay dadnaa, waxoogayna kusoo yar noqotay neeftii, markii Khadiijo u warbixiyey ay markii dambe yidhi, markuu uga warramay wixii qabsaday, wuxuu ku yidhi: "Khashiitu calaa nafsi, nafteedaan maanta u baqay," buu yidhi. Nin iga xoog badan oo meel duurci buur cidlaa dusheed ku yaalla, Qaaru Xiraa waa Maka dhexdeeda, hadda xaafadaha dhexdooda weeye, dhinacan Xayu Zaahir la yidhaahdo. Hadda dad baa meeshii waa la tagaa, buur dhaladeed weeye. Innaga dadkeennana dee aan socodka iyo baadiyaha aqoon, haddaad tirahda Qaaru Xiraa buurta waan fuuli, laba jeer iyo dhexdoodaad kusii nasan, saa usii socoto, markaad daasho waad yaraha fadhiisan. Haddii aad rabto inaad caadi u tagto, haddaad tirahda toos baan u tegin, adoo xiiqsan oo lugihii iyo murquhu ku wada xanuunayaan oo naf aad tegi, haddii kala dhex aad kasoo jeereen. Halkaa isagoo jooga buur dhaladeeda oo cidla jooga baa nin ka xoog badan baa u yimid, wuxuunan aqoon baa laleeyahay samee. Markuu samayn waayana waxoogay waa la ciijinayaayo, dee awooddan ka badan iskama celin karo. Markaasu wuxuu: "Laqad khashiitu calaa nafsi, maanta nafteydaan u baqayo, mar baaban ka samrayba." Khadiijo wixii u horreeyey ay tiri waxay ahayd: "Wallaahi laa yukhzika Allahu abadan, Ilaahay weligaa meel xun iyo si xun kuna dili maayo, si xunna ku yeeli maayo." Sababtoo ah lix tilmaamood bay ka bixisay, oo lixda tilmaamoodba ay waxtar yihiin. Waxay tihi marka koowaad: tasilu raxim, fa innaka tasilu raxim, qaraabada waad xiriirisaa oo waxbaad tartaay oo taarataa. Wa tasduqu alxadiid, wixii aad sheegtana run baad ka sheegtaayo, mar baad markhaati noqon, mar baa wax lagu weydiin, mar baa tilmaan lagu waraysan, wax badan oo dadka anfacayaa lagu weydiinayaa. Waxaad gaaraysaa in lagu aamino warkaad tiraahda la qaato. Wa tasduqu alxadiid. Waxay tihi: wataxmilu lkal, culays markuu yimaado ee dadkii la kala jeedjeedsado oo culayskan yaa qaadi maanta la yidhaahdo, dadku kala siibtaan, adigaa tiraahdaanaa qaadi oo dantaa guud iyo culaysyada dadka inaad xambaartaad u taaganta. Wa tuksibu lmacduum, qofkaan waxba haysanna waxbaad siisaa. Almacduum waa qofka faramaran een waxba haysanin, waxbaad siisaa oo waxbaad taarataayo waa taakulaysaa. Wa taqri dayf, martidana waad martigelisaa, qofka qariibka ah ee yimid een meelu ku hagaaga haysan, guri iyo meelna aan u astaamaysnayn, dadkan aan waxba ka garanayninna, martida waad soortaay oo waad aruurisaa. Wa tuciinu calaa nawaa'ib alxaq, dadka xaqa leh ee la dulminayana Waad u hiilisaayo, waad garab istaagtaa, xaqoodaad la soo dhicisaa. Lixdaa dartood kollaba ma dhici karta marna Ilaahay si xun ku yeeli maayo. Waxay u daliishanaysay ay ku salaysay isaga dhan baa wuxuu ahaa isagoon nabi ahayn, isagoon rasuul ahayn, isagoon diin ku soo degin, isagoo ah sidii Ilaahay uu yidhi: maa kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan. Laakiin waxaa loo diyaarinayey oo Ilaahay u diyaariyey subxaana wa tacaala inuu diinta iyo risaaladaas mujtamaca inay wax tarto iyo anfacda la doonayo inuu xambaaro oo gaadhsiiyo. Saas darteed baa Ilaahay wuxuu subxaana wa tacaala ka dhigay mid dadka dhinac walba ka anfacay. Sidoo kale xadiidkii Bukhaari ee isla Caaisha radia allahu canha wa ardaaha, Abu Bakr radi allahu canhu wa ardaahu xilligii Maka la joogay markii la dhibay ee nimankii Quraysh iyo qoyskii tolka ah Ilaahay ka caabudi waayey, waa kii go'aansaday dadkii muslimiinta ee ardal Xabasha u hijrooday inuu ka daba tago isagoo keligiia. Alaabtiisuu xirxirtay, sahaydiisuu qaatay, waa ma baxay. Meel dhexdaa markuu sii marayo baa nin odayaashii iyo ogaasyadii Carbeed ahayd oo isyaqiineen oo Ibnu Daqina la dhihi jiray baa ka hor yimid. Kaas war Abubakar, adoo dhinacan saa ugu soo fogaadoo safra kuma arag hadda laguma sheegine, xaggee u socotaa? Wuxuu yihi reerkii aan ka dhashay baan Rabbi ka caabudi waayeyo, dee dhulka Ilaahay baan isaga askaadaya. Wuxuu yidhi nin yahow, adoo kale ninkii dadka ka tegi lahaa ma tihid. Maxaa yeelay lixdii tilmaamood shan ka miduu ku tilmaamay keliya marka laga reebo wa tasduqu lxadiid. Wuxuu ku yidhi niyahow, nin waxaa tahay tasilu raxim, qaraabada waad xiriirisaa, wa taxmilu lkal, wa tuksibu lmacduuma, wa tuqri dayfa, wa tuciinu calaa nawaa'ib alxaq. Marka adoo kale isaguna inuu iska taga looma ogolaado, dadkana waddankana ka tag lama yidhaahdo, in lamana cayriyo. Hadduu isagu go-aansa inuu tagana looma ogolaado. Wixii dhibahoo dhan anaa damiinka ah, soo noqo, kaale dadka ka dhex tegin. Ninkaasi gaal buu ahaa. Wuxuu u qaaday damaanadda amniga Abubakar uu u qaaday, wuxuu u arkay oo ku yaqiini nin ummadda si walba u anfacaya inuu yahay. Waana ninkii nabiga bedelay sala allahu alayh ali wasalam, hoggaanka ummadda bedelay wey. Tilmaamahaasi waa tilmaamo dee wakti kasta iyo goob kastoo la joogaba wanaagsan. Qof saas waxtar u ah oo ummaddii culayskii ka xigsanaya, oo kii tabaalaysnaa garab qabanaya, oo kii dulmanaa u hiilinaya oo garab istaagaya, oo kii martida ahaa soo dhaweynaya, oo kii aan waxba haysanin wax taaranaya, oo raximkii iyo qaraabadii xiriirinaya, aada looma helo. Meeshii laga helana waa raasamaal iyo asad in lagu dadaalo u baahan, la ilaaliyo oo la xifdiyo. Saasaa qofka laga doonayaa inuu noqdo qof mar walba waxtara oo dhinac walba waxtara oo ummadda wax ku kordhinaya oo wax anfacaya inaad noqoto, saasaa lagaga doonaya. Haddii kale waxaad noqon, Ilahay wuxuu cagsigeeda caayay qof wax matara ah oo ummadda culays ku ah, oo meeshii loo diro iyo wixii qaba la yidhaahdo iyo hawshii lagu halleeyo iyo wixii lagaga seexdo intaba ay baaba'ayaan. Daraba allahu mathala rajulayni axaduhumaa abkamu laa yaqdiru calaa shayin wa huwa kallun calaa mawlaahu aynamaa yuwajihhu laa yaati bikhayrin. Meel culaysun wey, meel kastoo loo dira wax faa'iidaya nacfiga kama keeno. Qof meel walba nacfi iyo waxtar ku ah iyo qof meel walboo loo diraba laa aynamaa yuwajihhu laa yaati bikhayrina, dhib inuu soo gelbiyo maahane wax faa'iidaa ka keeni maayo, wax nacfi a la soo noqon maayo, wax dadka iyo si gaar iyo si guud wax u tara keeni maayo. Labadaas kaaya ma isku mid ba? Hal yastawi huwa man yaamuru bilcadli wa huwa calaa siraatin mustaqiim. Qof isaguna toosan oo ji toosan ayuu ugu yeeraya dadka cadaaladii iyo xuquuqda ha la ilaaliyo iyo wanaagga faritaankiisa ugu yeeraya. Labadaa qof ma sinna waay. Qof wax tara, qof wax matara ah, qof ummadda culaysun ku ah iyo qof ummadda wax ku taray oo anfacaya ma sinna. Waxaa lagaa doonayaa marka qofkaa waxtarka inaad noqoto, xaqa garab taagan, madluubka u hiiliya, miskiinka taakuleeya, raximka xiriiriya, martida soo dhoweeya. Qofkii intaasoo waxtara qofkaan waxaysan culayska guuda yimaadana ka qayb qaata Wixii markii la qaadi waayana dhabarka u rid. Sidaasaa lagaa doonaya inaad noqoto. Sidaasaa ummadda wax lagu kali tari karaa, ummaddana hormuud iyo hoggaan loogu noqon karaa. Waxaa la yidhaha dadka ummadda laba mid weeye: mid xargaha ka gooya, xarigay wax ku xiraan bajara oo xargaha ka cuna, iyo mid xargaha u sameeya oo wixii ka kala fakadaba u xira. Waxaa laga hadlayaa kun naafican, mid xargaha googo-ay ummadda u xirxiran noqo, kii dhaawaca daweeya, intii dhiban garab istaaga, sidaanaad noqotaa lagaa doonaya. Saa darteed baa nabigeenu sala allahu alayh ali wasalam xadiidka waa kii uu ku lahaa inugu farayay Jaabir bnu Cabdillaahi saxiixayn: man istataaca minkum an yanfaca akhaahu falyafcal. Qofka idinka miduu awooday inuu qof walaalkiia wax u taro, waxa u taro. Haddaad qof walaalka ah inaad wax u tarta awoodo, waxaadan awoodin kuma saarna, wax uun ha noqdee, haddaad wax uun inaad u tarta awoodo falyafcal. Waxay ku timid nabig alay sl, nin baa u yimid xilli xanuuno badan jireen, rasuulka ilaahay oo dadkan wax ku akriyaa, waana waxbaan ku tufa ku akriyaa, waana lagu caafimaadaa. Wuxuu yidhi: man istataaca minkum an yanfaca akhaahu falyafcal. Qofkii qof walaalkiia wax u tari kara ha u taro. Waxaa lamid a xadiidka kale saxiixa ku yeelay isagana: man kaana fii xaajati akhiihi kaana allahu fii xaajati. Qofka baahida walaalkii ee uu baahan yahay ka shaqeeya wax ka qabadkeeda, isna ilaahay baa baahidiisa uga shaqeynaya, wax uga qabanaya. Baahidu aqoon buu u baahan karaa aad dheer tahay inaad u faa'iideyso, maal buu u baahan karaa aad dheer tahay inaad u faa'iideyso, khibrad iyo caqli buu u baahan karaa aad ku dheer tahay inaad u faa'iideyso, xoog buu u baahan karaa aad ku dheer tahay inaad u faa'iideyso, jaah iyo magac iyo weji wax lagu meelmarin karoo dheerta uu u baahan yahay inaad uga faa'iideysaa la rabaa. Qofkan waxbaad dheer tahay waktigaa iyo goobtaa la joogo, waa laga yaabaa meelo kale marka la tago isaguna wax ku dheeryahay ood isaga u baahanayso. Qofka maanta magaalada ku cusubi wuu ku baahan yahay, laakiin maanta maalinkaad magaaladu deganaa adigu tagteed ku cusub tahay adaa u baahan. Sidaa darteed bay Soomaalida waxay dhihi jireen: meeshaa mari maysid iyo qofkaa mudan maysid midna lama dhaho. Mereble mari maysid oo meeshaan umaba baahni, maalin baa laga yaabaa imisaa tagtay meelaadan weligaa ku fikirin inaad tagto. Qofaad qofkaa ruuxa mudan maysid iyo qofkaa mudan maysidna weligaa lama dhaho, inaad maalin u baahataa laga yaabaa. Marka haddaad xumayso iyo haddaad wanaajiso kala abaal wanaagsan. Saas darteed man kaana fii xaajati akhiihi kaana allahu fii xaajati. Qofka baahida walaalkii ka shaqeeya inuu ka taakuleeyo. Saas darteed nabig alay slam markii uu yidhi kullu macruufin sadaqa, wax kasta oo wanaagsan ood samaysa sadaqa wey. Xadiidi Xudayfa wa Jaabir, midkoodna waa Muslim, midkoodna waa Bukhaari. Wuxuu yidhi kullu macruufin sadaqa, wax kasta oo wanaagsan ood samaysa ajir baa lagaaga qori. Waxaa wanaagsan ama ha yaraado ama ha badnaado. Xadiid kale waa kii ku yihi laa taxqiranna min almacruufi shay-an, wax wanaagsan ood samaynayso waxba ha yaraysan. Markaasuu yihi walow an talqa akhaaka biwajhin talqin, walaalkaa weji furfuran ood u muusoonayso u qoslaysa kula kulantayba ha noqotee, wax wanaagood walaalkaa tusaysa ood u samaynaysa marnaba ha yaraysan, adiguna ha yaraysan, waxunbay tari. Dadku waxaa la yidhahdaa markii xadiidkaa laga hadlayo, dadku xoolo kuma deeqi kartid, xoogna kuma deeqi kartid, laakiin erey wanaagsan iyo weji furan iyo qalbi wanaagsan baad ku deeqi kartaa dadka. Dadkuna ogow intoodaad la kulmaysa ead la macaamilayso, dadku xoolo kaagama wada baahna, dadku aqoon kaagama wada baahna, dadku xoog kaagama wada baahna, dadkuna caqli kaagama wada baahna. Hadday in wax kaaga baahan tahay, in kaloo badan baan waxaas kaaga baahnayn, laakiin dhammaan waxay kaaga wada baahan yihiin oo wada deeqa weji furan oo wanaagsan iyo qalbi furan baa deeqa. Intaa hadday waxay deeqdo, maal iyo xoolo kuma deeqsiin kartid. Saa darteed walow an talqa akhaaka biwajhin talqin, weji furfuran oo farxad iyo wanaag iyo walaaltinimo iyo soo dhaweyn ka muuqataba ha noqdee, wax wanaaga ood samaynayso marnaba ha yaraysan. Wanaaggaasaa nin weydiye rasuulka ilaahay ow maxaan sameeyaa buu yidhi. Dee nin baahan baad wax siin buu yidhi. Wuxuu yidhi haddaana waxba haysanin, hawltiisoos qabsan la'yahay ood xirfad ku dhaanto, Baad xirfadii u samayn buu yihi. Saanican haddaad tahay qof xirfad yaqaan, xirfadaad ku caawin. Wuxuu yihi haddaan xirfad ba aqoonina, ka xirfadda yaqaan ee samaysanaya wax la qabqabta u baahan baa la qabqabashada ku caawin buu yidhi. Haddaana taa aqoonina buu yidhi, gaadiidkiisa uu raranayo baad alaabta ku culus la saari buu yidhi, ama isagu inuu fuulo hadduu rabo oosan fuuli karin baad yaraha riixi. Macnaa waxaa laga wadaa waxaad u qabatood walaalkaa ku tarta waayi maysid hadday daacadkaa tahay. Haddaad rabta inaad wax tarta dadka, wax qof aad wax tarto iyo sidaad wax u tarta waayi maysid. Alaab ka dhacday baad usoo qaadi kartaa, isagu uu qaadan karaa, lakiin adoo la socda alaab marka intay kaa dhacdo dad lagu soo qaadeen lagu siiyo, dareen bay kugu reebi, dareen bay kugu reebi. Dareenkaas ay kugu reebtay waxaa laga yaabaa wixii 10 jeer wax ka badan inaad qofka adigu u tarto. Maxaa sababay? Intii yareyd eed adiguba samaysan kartay, intii yareyd eed samaysan kartay ee laguu sameeyey waxtar wey, isna ajir buu ka heli, wanaag walaalkii u sameeyeyna wayta. Marka ninkaasi marba meel buu ka yimaadaa, marba su-aasha sibuu u dhigaa, kaa haddaanan haynin ka waran, tan haddaanan lahayn ka waran, tan haddaanan samaynin ka waran, haddaanan awoodin ka waran. Marka dambe nuxurka waxaa un la gaarsiiyey si aad wax ugu tarto qof walaalkaa waayi maysid. Marka kullu macruufin sadaqa way, macruufkaas oo dhan sadaqaad iyo ajir baad ka heli. Mar kale nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina baray dadka yaa ugu fiican, Ilaahay siyuu ugu jecel yahay. Xadiidkii Anas iyo jamaaca saxaabada laga wariyey wuxuu nabigu ku yihi alayh isalaatu wasalaam, khayru nnaasi anfacuhum linnaasi. Dadka waxaa ugu fiican kan ugu waxtar badan, dadka ugu waxtar badan. Qofba qof kale wuxuu ka fiican yahay intuu dadka wax taro oo dadka wax u faa'iideeyo oo ummadda wanaag ku dhex fidiyo oo ummadda garab istaago si uu u garab istaagaba. Khayru nnaasi anfacuhum linnaas, dadka waxaa ugu khayr badan kan ugu waxtar badan, kaasaana Ilahay ugu jecel yahay. Walidalika xadiid kale Ibni Cumarna wuxuu ahaa axabu nnaasi ila Allahi anfacuhum linnaas. Ilahay dadka wuxuu ugu jecel yahay ka ugu waxtar badan dadka. Midka boqonta gooya Ilahay waa neceb yahay. Dadku maxay intaa ka dib markii dhibkaaga laga badbaado eed noqoto almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih. Muslimku waa dadkay muslimiintu af iyo adinba ka badbaadaan. Maxaa kadib lagu kala fiicnaadaa? Si loo kala waxtar badan yahay, si loo kala nacfi badan yahay, saad ummadda ugu kala dadaal badan tahay. Waxtar badnida iyo nacfiguna macnaheedu ma aha waa nacfi badnahay inuu qofku xoolo badan yahay maaha. Inbaa xoolahoodii iyagu ka dhimanaya, dad wax tara iska daaye, dad wax ka tara iska daaye, inbaa iyaga iyo ahalkoodi iyo ilmahoodu ka dhintaan. Ninka guryaha leh ee guryihiisi kira magaalo loo degan yahay, ee huteeladu u furan yihiin, ee xoolo nool leh, ee magaalada markuu yimaado wuxuu de meesha loojka ama albeergada ku seexan lahaa intuu ka bakaylo derbiyada seexanaya, kamaa dad xoolo wax ku tari, kamaa xoolo ku tari wax. Nin baa waxaa la yidhaahdaa, dabcan isaga dadkiisa dhalay baan aqaanay, isaga ma soo gaarin. Ba waxaa la dhihi jiray aad buu xoolo jeclaa, aad buu u xanuunsaday, wuu caatoobay. Waa la isbaantaa Soomaalida, neef xoolaha la qashaayo, jirkaa waxoogaa nafaqa iyo suwag badan la geliyaa. Waxaa la yidhi war ma isbaanatid baa la yidhi. Wuxuu yidhi neef aan leeyahay oo isoo fiirinaya ma qalan karee, qof neefkiisa ii qalaan ku rayn lahaa, oo isagoo nool hadduu isiiya ma qalan karee, intuu soo qala isagoo weliba hiliba isiiya ii keena, sidaa un baan baan ku cuni lahaa buu yidhi. Laakiin neef xoolo oon leeyahay oo isoo fiirinaya. Gabarna waxaa la yidhahdaa xoolo jeclayd, baadiyaha la joogaye, dharkii ay qabtaa ka dhammaaday, dhar ka dhammaaday dartii bay guriga ka soo bixi laada. Xoolo badanna reerku waa leeyahay. Odaygiibaa intuu iska dayey waxoogay calool adeyg buu neef aria soo qabtay oo maanta suuqa intuu geeyey inuu aradbax ugu soo gaduu rabaa. Iyada arrintii bay diidan tahay. Dhar ma qabe guriga ha iga soo bixinin bay ka dhexdeeda guriga dhexdiisa ay ka dhawaaqaysaa. Maxay ka dagaalamaysaa? Dharkiibaa ka dhammaaday, neefkii dhar loogu soo gali lahaa bay xoolo jacayl bay diidantahay in la gado. Qofkaa xoolo kasta uu leeyahay muxuu kuu tarayaa?
Isagiibaa ka qaawan, isagiibaa derbi ka jiifa, isagiibaa gaajo uga dhimanaya. Marka xoolo badan tahay waxtar baa, hadda xoolo badna waxbaan tari lahaa maha macnaheedu. Hadda xoolo badna waxbaan tari lahaa mehe, 101,000 shay ood wax tartaa magaalada yaalla. Jidkaasaad socotaa, qof socdoo alaab culus labada gacmood kuwadaad gaadhay, isku jid baad u socotaan, inaad mid ka qaadood ka nasisood la dhaweyso. Waxaa laga yaabaa isku xaafad baad u socotaan, isku bildin baad u socotaan, ama meel isku dhow baad u socotaan. Inta jidkiinu isku dhacayo eed wada socotaan, haddaad culayska ka nasiso waxtar weyn maaha. Qofku rag buu noqon karaa, dumar buu noqon karaa. Haddaadan degdegsanayn inaad laba geysa meeshiisii bay noqon kartaa. Qofka gaari ka xumaanaya waad la riixi kartaa. Mararka qaarkood adoo gaari cayrinayaad qof gaari ka xumaaday meel cidlaha ku mari, waxaa laga yaaba waxba kaama gelin inaad tidhaahdo. Carro gaala haddii la joogana muslim ku dhibanba uu noqdo, hadduu gaalba yahayna uu ku islaamo. Taakuleyntaad caawiseed garab istaagtay, intaaba intay ka soo tagto qofkaad meesha orodka ku dhaaftay berri inuu xigti iyo qaraabo noqda laga yaabo aad meel cidlaa kusoo dhaaftay. Gaari baa wadataa, waddadaad maraysaa, intaasoo dadoo qoraxdii taagan, roob lugaynayaad aragtaa, gaarigoo bannaan soo gala inaad tirahda maxaa diidaya? Waabaad socotaaye, qoraxdii iyo roobka habeen madow bay socdaan, inaad qaadda maxaa diidaya? Dabcan dee haddaad meelaad joogto lafaha uga cabsanayso oo tuugiyo ama wax ku dilaan, waa laga yaabaa garawsho inaad yeelato, laakiin marar badan baan garawsho lalahayn. Waxa yareed hayso miskiinka inaad siisay waad heli kartaa, wax badanuun maaha. Waxaan rabaa inaan idhaahdo caawinta iyo dadka waxtarkooda iyo ummadda wax ku biirintoodu waa alaamo arrin la doonayo muslimiintu mar walba inay yeeshaan. Hal xadiid baan kusoo gabagabaynayaa iyo su-aal laga yaaba inaan isweydiina ka jawaabaya. Markii nabiga laga sheekeeyey sala alla alay wasalam, Abubakar laga sheekeeyey radia allahu canhu wa ardaah, oo jiilkii hore iyo dadkii hore iyo ummaddii hore ee muslimiinta laga sheekeeyo, say dadka wax u tari jireen, say wax u huri jireen, say u ahaayeen, xataa wayu'thiruuna calaa anfusihim walaw kaana bihim khasaasa, baa la dhihi dawaagaa dadkii fiicnaayee horay ahaydo. Nabigana alay slam waxaa ka sugan fi sunani Tirmidiyi wagayrih: mathalu ummatii ka mathali lmatar, ummadaydu waa roobka oo kale, laa yudraa awaluhu khayr awaluhaa khayrun awaluhu khayrun am aakhiruh. Roobku ma qaybtu horaa fiicnaan doonta mise qaybta dambaa fiicnaan doonta lama yaqaan. Ma roobku marka hore bilowdu xooggiisu ahaan doonaa iyo mise marka uu dambe dib buu kasoo xoogaysan doonaa lama yaqaan. Ummadaydu waa sidoo kaleo khayrkeedi iyo wanaaggeedu ma dhammaado, lagamana quusto. Lama ma taqaanid adigu ma horay baa khayr badnayd mise gadaal buu khayrku u badan doonaa. Waxaa xadiidka misdaaqu hada alxadiidi ah nabigu inuu saxaabadii isagoo la hadlay yiri waxaa iman doona qof leh ajirka ajru 50 minkum, ajru 50, 50 qof ajirkood la siinayo. Saxaabada way yaabeen oo waxay yidhahdeen manaa 50 iyaga kamida weeye soo maaha? Markaasuu yihi laa bal minkum, 50 idin kamida ajirkoodoo kale qof la siinayo. Alqaabidu calaa diinihi kalqaabidi cala aljamri, xadiidka hawey. Qofka maalinkaa diintiisa ku dhegan qof dhuxul dab gacanta ku hayo adkaysanayuu lamid yahay. Xilligan uu yaraaday gargaarkii, ay caawintii, waxtarkii, inaad mar walba waxtarto ay yaraatay, haddaad noolaysaay kalqaabidi cala aljamri oo kalaad noqonaysaa. Ummaddan khayrkeedu waa badan yahay, laakiin yaa la rabaa inuu khayrkii badnaa matalo ay ka muuqato? Waa innaga. Cid kaloo hadda aan fiirino ama aan farta ku fiiqnaay ma jiraan. Waxaa lala hadlay wuxuu ihi iyaaka acni wasmaci yaa jaara, adaan kula hadlayaa buu yidhi. Ninbuu qof buu u jeeday, isaga toos inuula hadlana muunan rabin. Ninbuu ku halqabsay, wuxuu yidhi riyo adaan kuu jeedaa, adigana waad kaag dhowdahay dhegeysa buuri. Adna waad agta waad meeshaad fadhidaa maqal haddaba, laakiin anu ninkan aan la hadlayaa, hadalkuna iyoodu ku socdaa. Iyaaka acni wasmaci yaa jaara, niyo adaan kula hadlayaa, dariskayna dhegeyso. Marka waxaa lala hadlaya iyaaka acni waa innaga. Waxa aayaadka iyo axaadiistu la hadlayaan tilmaantan oo dhan la doonaya inay sameeyaan, waayeelkuna inay iska daydayaan, da'yartiinuna aad ku barbaartaan oo dabeecad iyo dhaqan ka dhigataan inaad sidaa noqotaan qof dhibka xambaara, ummadda waxtara, nacfiga ka shaqeeya, ku dadaala inuu noqdo dadka kan ugu khayr badan, kan Ilaahayna ugu jecel yahay. Anfacuhum linnaasi bay kan ugu khayr badan iyo kan Ilahay ugu jecel yahay labadaba isugu yimaadeen. Ilahi subxana wa tacala arrintaa la inagu hanuuniyo, kuwii ummadda waxtaran Allah inaga dhigo.
Dee sharkeenna iyo dhibkeennana ummadda Allaha ka badbaadiyo. Bini aadam baan nahay. Geed waxaa la weyn in gubta way hoos taallaa. Geedaha baadiyaha dee dhalinyarta magaaladu wax gubadee dhuxul iyo gaas bay yaqaanaane, geed in gubtaa hoos taalla ma taqaanaan. Geedaha waaweyn in qoyan maahane, in laamo oo geed oo go'ay oo ingegay oo qalalay oo dab haddii laga shido geedka dhan gubi lagama hoos waayo. Qof bini aadamihi in dabeecadoo khariban oo yar qalloocihi iyo in wax dhibta dad lagama waayo, laakiin dadaal iyo la dagaalan iyo wixii kaa taga kadabategiisa iyo inta khayrkaa inaad badisood nafta laylidood bartaa lagaa doonaya. Naftana waxaan la bari karin ma jiro. In badan waxaan baranay murqahaagu inay adkaadaan waad bartaay oo jiim baad gashaa. Lugahaagu inay adkaadaanna jiimka keliya mahe, inay ordaan ina daalinna banaankaad oradaa ama banooni baad ciyaartaa. Maxaad bartay? Lugahaagii iyo gacmahaagii iyo murqahaagii waxaynan aqoon jirin baad bartay. Naftaadana waad bari kartaa. Wasiilu yidhi: "Wanafsu katifli in tuhmilhu shaba calaa xubi ridaaci wain taftimhu yanfatimi." Naftu waa ilmaha carruurta oo kale. Ilmaha carruurta durbo hooyadu hadday naaska ka goysana uu ka goy, caanihiisi iyo rootigiisu dhinac ka jiidan. Hadday isagoo 2 jiran iyo 3 jiran naaska sii nuujisana, isagoo 3 jir unbuu soo fadhiisan dhabteeda inuu nuugu rabaa. Waa wixii haddaba la baro. 3 jir usoo fadhiisanaya iyo sanad jir laga gooyo oon rabin, labadaba waa wixii la baray ee lala qabadsiiyey. Nafta waa sidaas oo kale. Haddaba waxaad barta wey. Haddaad waktigaa inay wax cunto barto, waktigii xataa hadday dharagsan tahay albaabkay kuu garaaci, waa la joogaa bay kuleeyahay waktigii. Hadday xataa dharagsan tahay. Haddaa tahay Somalida maxaa naqanaa dhaqana, gaajo waxuma cunno, wakti baa wax ku cunnaa. Haddii uu saaka qureecday oo uu gaajaysan yahay, wuxuu dhihi qadadii lama gaarin. Haddii laakiin barqadii wax cuno oo qadadii la gaaray, isagoo dharagsan buu soo kaalman. Maxaa dhacay? Waktigaa naftanaa la baray in wax la siiyo, way soo kaalman. Marka waad dharagsan tahay inaad cadaadisood riixdood cayrisa maahane, saacaddii bay ku dhuraysaay oo saacaddii baa dhaw ku dhihi. Macnaa uga jeeda inaa idhaha nafta waa la baraa, waa wixii la baro. Istaag, fadhiiso, seexo, soco, waxaa daa, waxaa same, wixii hadba aad bartay la qabsataa. Wanaagga aynu barno, Ilahaynu barinoo kaalmaysano. Jazakum Allah khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.